Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta caalamka iyo xiliyadan oo kale maxaa ka cusub oo aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Sanadka naga sii dhammaanaya 2023 waxuu marayaa heer gabagaba, waxaana noo bilaabanaya sanadka cusub 2024. Khayrkiisa Allahna soo aadiyo. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga adduunyada sidee u ekaan kartaa 2024, dagaalo noocee ayaa dhici kara, siyaasadda adduunyadana maxaa iska bedeli kara. Poland waxay taagan tahay Rushiya kuma ekaan doonta Ukraine oo keliya, oo NATO waa inay caawisaa. Wadanka Ruushka waxa uu weerar ku qaaday sanadkii 2022-dii wadankaasi Ukraine. Sababta ugu weyn ay ugu qaadeen waxay ahayd inay ku biirayso NATO ama gaashaanbuurta NATO, Yurubna ay usii dhowaanayso ama galbeedka, waana arrintii ay iska diideen wadankaasi Ruushka iyo madaxweynahooda Putin. Madaxda wadanka Poland oo horey uga tirsanaan jiray dhinacii bariga ee adduunyada, marna caasimadooda Warsaw ee ahaan jirtay gaashaanbuurta Warsaw meesha saldhigga u ahayd, ayaa hadda waxa ay ka tirsan tahay dhinacaas iyo NATO. Waxayna leedahay haddii Ukraine laga takhaluso, wadanka kalente ee la qabsan doono oo madaxweyne Putin uu gacanta ku dhigi doono waa wadanka Poland. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa gaashaanbuurta NATO inay arrintaasi wax ka qabtaan oo ay ciidan noo soo diraan. Poland heer waxay gaartay caawinaadii ay siini jirtay Ukraine ay joojiso, hubkii ay u diri jirtay ay joojiso, saanadii militari ee ay siini jirtay wadankaasi Ukraine ay meesha ka saarto, iyadoo sheegtay marka laga soo faraxasho wadankaasi Ukraine cidda loo soo socday inay tahay ayada, sidaa daraaddeedna ay ku khasban tahay inay si soo hubayso. 2024-ta waxaa laga yaabaa inuu dagaal ka dhex qarxo wadankaasi Poland iyo wadankaasi Rushiya, sida saadaasha ay sheegaysana arrintaasi waa mid suuragala. Meesha labaad ee laga cabsi qaba adduunyada inuu dagaal ka qarxa waxaa ka mid a marinka loo yaqaano Zangezur ee Azerbaijan iyo u dhexeeya Armeniya, waxaana laga yaabaa in marinkaasi uu noqdo mid aada u kulul oo 2024-ta dibna ugu celin kara dagaaladii Azerbaijan iyo Armeniya ay ku geli jireen gobolka loo yaqaano Nagorno Karabakh. Bartamihii sanadkani Nagorno Karabakh waa lagu kala baxay, Armeniya waa ka quusatay oo waa laga faramaroojiyey. Ugu dambeynna gobolkaasi wuxuu noqday gobol Azerbaijana. Laakiin daawado, gobolkan hadda aan ka hadlayno ee Zangezur cidda ku dagaalamaysa ma aha Azerbaijan iyo Armeniya oo keliya, ee sidoo kale inta waxaa laga cabsi qabaa inay ku dagaalamaan wadamada Iiraan iyo Turkiga. Iiraan inta badan waxay taageero siisaa wadankaasi Armeniya, halka Turkiga ay taageero 100% la garab taagan tahay wadankaasi Azerbaijan, oo dhalasho ahaan dadka degan wadankaasi Azerbaijan asalkooda waa dad Turkiyaana, waana sababta mar walba ay Turkiyaanka u taageersan yihiin ayahoodana ay uga taliyaan. Waxaa la leeyahay xabadda iskuma ridayaan Iiraan iyo Turkiga oo keliya, ee sidoo kale inta Armeniya iyo Azerbaijan ayaa laga dhexadli doonaa oo dagaalkooda la isu adeegsan doonaa. Bishan sii dhammaanaysa ee hadda aynu ku jiran, madaxweynaha wadankaasi Iiraan ayaa waxaa la rabay inuu booqasho ku tago wadankaasi Turkiga, laakiin waa uu joojiyey kadib markii uu ka carooday faragelinta Turkiga ay ku hayso gobolkaasi Zangezur, oo halkaasi ay sheegtay inay ka dhisi doonto marin aada u weyn oo ay isaga gudbi karaan wadamada Azerbaijan iyo wadankaasi Turkiga. Waana arrinta ay ka caroodeen wadankaasi Iiraan oo ayaga gadaal ka riixaya in dagaalkii Nagorno Karabakh looga adkaaday wadankaasi Armeniya, haddana ay rabaan iyagoo Armeniya kaashanaya in ay ka soo dagaalamaan dhinacaas iyo gobolkaasi Zangezur. Waana mid kalento oo aada u kulul sanadka 2024-tana ay suuragal tahay inaan goobjoog ka noqonno gobolkaasi oo dagaalo ay ka qarxeen. Meesha saddexaad ee la malaynaya inay dagaalo ka qarxaan waa Afrika. Markii la fiiriya Burkina Faso iyo Niger, waxay rabaan inay Afrika horboodaan iyagoo Raashiya soo kaxaynaya. Sanadkan naga sii dhammaanaya wadamadaasi waxaa ka dhacay afgembi, ugu dambeynna waxaa xukunka qabsaday kooxa askara oo aada uga soo horjeeda isticmaarkii Faransiiska. Niger tusaale ahaan waxaaba lagu qasbay in ciidamada ay isaga baxaan, sidoo kale intana ciidamada Faransiiska ee ku sugnaa wadankaasi Niger waa laga saaray, Burkina Fasona waa laga saaray. Burkina Faso hadda waxayba aada ugu soo dhowaaday wadankaasi Ruushka, oo waxaa la leeyahay waxaaba loo dhisi doonaa xalun nukliyeera oo la rabo in laga sameeyo korontada wadankaasi laga isticmaalo oo dhan. Suuragalna ayba tahay inay xarun nukliyeera oo joogta iska noqon karto. Hogaamiyaha Burkina Faso waa ninka ay aadka isugu dhow yihiin madaxweynaha wadankaasi Ruushka ah Putin aadna. Wadankaasi Niger ayaa ciidamadii wadankaasi Faransiiska halkaasi ka saaray.
Waxaana uu ku khasbay inay meesha isaga tagaan. Haddana Niger waa Faransiis la'aan, sidoo kaleentana Burkina Faso waa Faransiis la'aan. Waxayna u eg tahay in ay wadamo kaleenta kacdoonkaas oo kaleenta ay ka dhici karaan, iyadoo wadamada ECOWAS mar ay isku dayaan in ay faragelin ku sameeyaan afgembigii ka dhacay wadankaasi Niger, meeshana looga saaray Maxamed Bazoum. Laakiinse arrintaasi waxaa iska diiday wadamada Burkina Faso iyo Jad oo sheegay haddii arrintaasi ay dhacdo in faragelin lagu sameeyo inay dagaalka la soo safan doonaan Niger. Waxaa intaasi kasii daran in ciidamadii Wagnerka hadda ay ka howlgalayaan Africa oo ay hogaaminaysa Niger iyo Burkina Faso. Sanadka 2024 waxaa la leeyahay galbeedka Africa wadamo horleh ayaa afgembi kasii dhici doonaa, waxaana laga yaabaa inay dagaalo arrintaasi keenaan. Niger waxay ka baxday heshiiska ay kula jirtay qaaradda Yurub in wadankeeda aan laga soo tahriibi karin qaaraddaas, si Yurubna aan laga sii aadi karin. Waana fallaar kaleento oo wadamada Afrikaanka ay ku gameen dhinacaasi Yurub, oo tahriibayaal badan oo sidii daadkii oo kalenta ay ugu qolqoli doonaan dhinacaasi Yurub, waana arrin ay Yurub aada uga caroonayso. Suudaan waxay u diyaargaroobaysaa in lasii kala qaybiyo. Horey ayaa loo kala qaybiyey sanadkii 2011-kii wadankaasi Suudaan oo waa la kala jaray. Waxaa la sameeyey Koonfurta Suudaan oo caasimadeeda ay tahay magaalada Jubba iyo Waqooyiga Suudaan oo caasimadeeda ay tahay magaalada Khartuum. Laakiinse wixii ka dambeeyey markii xukunka laga dooray madaxweynihii wadankaasi, ninka lagu magacaabo Cumar Xasan Al Bashiir, waxaa isku soo jeestay kooxihii kacdoonka taageerayay, waa ciidamada oo uu hogaaminayo Cabdilfataax Burhaan iyo kooxda loo yaqaano Dacmi Sariica ee uu hogaaminayo ninka la yidhaahda Maxamed Xamdaan Daglo. Dagaalada hadda waa isku riiqmayaan. Dagaalka Daarfoor ayaa usii dheer. Kooxda Xamiditi uu hogaamiyo ama ninka la yidhaahda Maxamed Xamdaan Daglo ayaa hadda u muuqatay inay dardar la soo baxayaan. Imaaraatiyiinta ayaa taageeraya, goobo horla ayay qabsanayaan. Waxayna u eg tahay in wadanka hadda uu laba u kala jabi rabo, iyadoo dhinaca koonfurtana ay qolo qaadan doonto, halka dhinaca bari iyo waqooyina ay qolo kala qaadan doonto, magaalada Khartuumna ay noqon doonto meesha lagu dagaalamayo. Qaar ayaa waxay leeyihiin Suudaan waxaaba laga yaabaa in laga sameeyo saddex dowladood oo kala duwan, oo 2024 waxaa suuragala in Suudaan ay saddex dowladood noqoto. Dagaaladuna waa ay sii socon doonaan. Qodobka shanaad marka aan fiirino, wadamada Masar iyo Etoobiya ayaa waxaa laga yaabaa inuu dagaal dhex maro sanadka 2024-ta. Masaarida waxa ay sheegtay in hadal uusan ugu harin Etoobiya oo afar jeer wadahadalla socday wax ka badan 2 sano. Ugu dambeyn Itoobiyaanka iyo Masaaridii ay derbiga isla tageen, kadib markii Masaaridii ay sheegtay in habka loo sameeyey biyo xireeniyamka Millenniumka loo yaqaana ee ay Itoobiyaanka ka samaysteen dhulkooda uu khatar ku yahay amniga qadada ee jiritaanka ama amniga cunnada ee wadankaasi Masar, ayna suuragal ahayn inay indhaha ka fiirsadaan. Sidaa daraaddeedna ay tallaabo qaadi doonaan haddii Itoobiyaanka aysan biyaha soo fasixin. Etoobiya ayada waxay leedahay arrinta biyaha iyo biyo xireenka Millenniumka wax dhibaata uma geysan doono wadankaasi Masar, cabsida ay qabaanna meesha kumaba jirto. Dhanka kalenta biyo xireenkani ugu dambeyn wuxuu ku yaalaa Etoobiya gudaheeda, biyahana waxay kasoo burqanayaan Etoobiya gudaheeda. Marka maba jirto sabab aan uga dalbanayno wadankaasi Masar in aan wadahadal oola gallo. Masaaridu hadda waxaa u haray oo keliya in ay tallaabo milatari qaadaan. Afhayeen u hadlay wasaaradooda gaashaandhigana waxa uu sheegay in ay ku qasban yihiin inay difaacdaan amnigooda gudaha oo aysan cidna uga heebeysanaynin amnigaasi si ay u difaacdaan. Sanadka 2024-ta ma laga yaabaa Masaaridii Itoobiyaanka inuu dhex maro dagaalka foolka foola? Waqooyiga Suuriya, magaalada Idlib waa bambe lagu taagan yahay, waana qodobka lixaad ee ay suuragal tahay in wadamada Iiraan iyo wadankaasi Turkiga ay isku fara saaraan magaalada Idlib, iyadoo Turkiyaanka ay ilaalinayaan qolooyinka Suniyiinta ee weli gacanta ku haya Idlib, halka xulafada ninka la yidhaahdo Bashaar al Asad iyo Iiraaniyiintu ay rabaan in magaalada Idlib ay ka gacan maroojiyaan Suniyiinta ay weli gacantooda ku jirto. Shiinaha iyo Taiwan waa qodobka toddobaad ee ay suuragal tahay sanadka 2024-ta in ay adduunyada isla holci karto oo Shiinaha ay weerari karaan Taiwan. Maraykanka ayaa goobtaasi goobjoog ka ah, waa uuna difaaci doonaa Taiwan siduu hore u sheegay. Taasina waxay keeni doontaa in dagaalka foolka foola markii ugu horreysay taariikhda uu dhexmaro Shiinaha iyo Maraykanka, iyadoo sababta ay tahay Taiwan oo noqon doonta dhulka lagu dagaalamayo. Gaza ayada xaaladeeda waa ay sii kacsanaan doontaa, waxaana suuragala in 2024-ta la isla gaaro. Adduunyada waxay wajahaysaa sanad yaab leh oo la yidhahda 2024. Daawadu maxay kula tahay in ay dhici karaan? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose. Aad ayaadna u mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media.